Familkeedaa bartay, diinta Islaamka ay qaadatay. Marka inta kuma soo koobi karo. Liil Baliil hal su'aal weydii lahayd, su'aasha ugu adag ay weydii lahayd maxay noqon lahayd?
Maa ka joogta su-aashaa ku weydiina xanuun waay.
Wallahi.
Adiga iyo xaaskaa intaa isku barateen, luuqad si aa isku fahantiin?
Okay, anaa kuu sheegay. Xaaskayga horta waxaa isku barnay, ma xasuustaa heesa qaadi jiray galyumay molo molo mo, ma Okay, xaaskayga gabadha heestaas Molo Molo waxay ka aragtaa u malaynaya Spotify ka aragtay, sababta ani heestayga meesha meelaha lagu gadaageliyaa soo maahan ayay ka aragtay.
Ya ah.
So videoga xitaa ma aysa daawan, macquulay noqon weysay. So Spotify ka aragtay magaca Liil Baliil, soo duubtay, waxay iigu soo dirtay Instagramka. So aniga waxa soo post gareynaya marka heesteeda soo duubeen aan soo post gareynaya oo waxa u sameynaya shout out ayadaa marka mid ahayd. So videogii waa arkay, marka waa soo post garay. Weliba waa xasuustaa waxaa kusoo qoray: "Waaw, aada ugu faraxsanahay muusigeena hadduu gaaray ilaa Switzerland haddii muusigeena laga dhageysanayo." Waqti hore ahayd, waxaa laga yaabaa Facebook hadda hoos loo dego in postigaas lasoo helo. Molo Molo xilligay soo baxday agteeda ahayd heesta Molo Molo. Inta YouTube tagtiin xilligaas ka fiiri kartiin. So kadibna maxaa dhacday? Waqti dheer marka kasoo wareysatay kabacdi waxay ii soo qortay Kenya inaa imaadaan rabaa, haddaa Kenya imaadana sawir inaa kula galaa rabaa. Kadib waxaa ku dhaha Kenya waa imaan kartaa. Kadib waxay ugu dhahdaa lambarkaaga ma isii kartaa? Si haddii kadib sidii lambarka ku siiyey. Kenya xilligaas marka inay imaato waa loo diiday, sababta ma aysan qaan waa ogtaa inta 18 sana lagu qaangaaraa. So waxa ma bixaysid ilaa aa qaangaarto. Qaangaarkana markaas waxaa uga dhimeed adiga ma aqaan 6 bilood miya 5 bilood uga dhimeed. So imaashadeeda saasay ku kasal garowday. Laakiinse maadaama qofka keliya oo xeeto oo ajnabiga ee muusigana jeclaaday, markaas xiriir aa la leeyahayna ay ahayd, xogaay waxaa samey jirna waa sheekaysan jirna. Ayada keliya gabdho badan oo Soomaalida iyo wiilal badan oo Soomaalida oo muusigeyga le soo raaceen wada sheekaysanaa, waqti wada qaadanaa. So meeshii sida isugu baranay ilaa wixii nala soo gaartay marka heer arrintii aan u dad laba qof oo normal wada xiriirina ay isku bedesho jaceyl, ay isku bedesho ama arrin xiriir goonina isku bedesho. Waxyaaba badanaa ka wareystay, familkeedaa bartay, diinta Islaamka ay qaadatay. Marka inta kuma soo koobi karo.
Sheeg.
Waxyaabaha ka baranaysa Dayaxdal Nuurshaana hadda runta kuu sheegaa, dhegeyso. Dayaxdal Nuur media haddii qof la aflagaadeynaa, qofka ugu badan oo la aflagaadeeyo waa
Uuna dulqaadka badan, sharaf wala wiilkaas.
Gartaya? Laakiin ha hilmaamin, social media markii la fiirsho Dayaxdal Nuurshe fanaaniinta Soomaaliyeed af Soomaaliya ku followers ka badan waaye. Sabab?
Qofka waxa deeq waa qof degan, dadka ku dhaadhicin, laga ammaan helo. Maaragtay, haddii la caynaa reaction ka bixinaynin, YouTube asaga iyo xaaskiis ka muuqanaynin, dadka isjiijiidaynin, noloshiisa privateka iyo midda uu social media ku jooga laba u kala tahay, u kala soocan yihiin. Ninkaasoo kaleeto.
Okay, marka dhegeysaya, Dayax Dalnuurshe, marka haddii aa dhahdo Dayaxdal ii sheeg, Dayaxdal Nuurshaan taageera ama aan jeclahay, waxaa lagaga baahan yahay waxyaabaha gabadhaa ka baratid, sidee geesinimada, dhiiranaanta, adeega iyo dadkasu ku mashquulin iyo dantiisa oo fiirsanaya oo keliya. So Dayax Dalnuurshe waxaa.